Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay xukunkii hudnada ama xabajoojinta gaalada lala galo iyo istimaanka ama ammaanka iyo maangeliya doonka. Uma in kaanat ilmaslaxa, hadday tahay maslaxada iyo danta addaaciya ila alhudna, hudnadan iyo xabajoojintan wacaysa atakhallusa, sidii ay markaa uga dhex bixi lahaayeen min dacfin, dacfi muslimiinta ku sugan say uga takhallusi lahay, uga soo kaban lahaayeen, fii dilaali silm, yacnii intaa silmiga harhkiisu uu jiro, wa tumaaniinati alamni iyo nabad xasiloonida nabadgelyadu, jaaza waxaa bannaan an yamtada ajaluha ilaa 10 acwaamin faqad, 10 sano inay muddadeedu gaadho ay u fidsanta ayaa bannaan. Wa daliilu dalika waa sulxu lxudaybiya, waa heshiiskii Xudaybiya. Faqad tama bisababi maa ra'aahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku dhammaystirmay sababta wuxuu arkay nebiga min dacfi lmuslimiina wa ta'allubi alacdaa'i calayhim, iyo acdaadii oo dee markaa isugu yeedhay ama markaa ku kulmay. Wa kaana ajalu fi lcaqdi almuttafaqi calayhi, ajashiisuna waxay caqdigaa lagu heshiiyey bayna muslimiina wa mushriki Maka 10 acwaam, 10 sannadood bay ahayd. Ama in kaanat ilmaslaxatu shay-an hayra dacfi, hadday tahay shay aan dacfi iyo tabaardarro muslimiinta ku sugan, hadday maslaxadu tahay midaan ahayn, ka tawaquci islaamil acdaa, waxa dagaalka loo joojinaya waxaa la filayaaba inay markaa soo islaamaan, aw khuduucihim liljizya, ama inay oggolaadaan jizyo, falaa yajuus, ma bannaano, walxaalatu haadiya, iyadoo xaaladdu tana, an taziida alhudnatu cindaidin, hudnadu markaa inay ka siyaado calaa 4 ashhurin, 4 bilood. Wadalika tamasukan, waa iyadoo la qabsanaya bimafhuumi qowli llaahi tacaala: fasiixuu, socda, fi lardi, dhulkaasi, 4 ashhurin, 4 bilood, waclamuu, waxa ogaataan, annakum hayru mucjiziillah, ilaahay inaydan cajsi gelaynin, wa ana allaha ilay mukhzi lkaafiriin, gaalada markaa mid hoojin weeye. Waxay leeyihiin culimmadu, maslaxaddan ay muslimiintu u dalbanayaan hudnada iyo xabajoojinta, haddii ay tahay maslaxadda hudnada ugu yeedhaysaa ee u sababta ahi inay ka takhallusaan oo ay ka dhex baxaan oo ay ka soo kabtaan dacfi markaa ku sugan dadka muslimiinta ah, oo ay kaga faa'iideystaan fii dilaali silmi ama salmi waltumaaniinati alamni, harka markaa nabadgelyadaas iyo xasiloonida nabadgelya inay kaga faa'iidaystaan dacfiga kasoo kabashadiisa iyo kasoo bixidiisa ayay doonayaan, waxa bannaan muddada hudnada in la gaadhsiin karo ilaa 10 bilood, ilaa 10 sano faqad oo keliya, 10 lagama badin karo. Waxaana u daliila dee sulxulxudaybiya oo dadka muslimiinta ay markii heshiiskaa la gelayey dee dacfi ayaa ku sugnaa, acdaaduna dee ta'allub iyo markaa is urursiya markaa dee isku habarwacasho ayay sameeyeen. Ajashiya muddadii caqdigaa lagu heshiiyena muslimiinta iyo mushriku makana 10 sannadood buu ahaa. Haddayse maslaxadu tahay shay-an aakhara khayra dacf, wax kaloon dacfiga ahayn bay tahay, waxba la rajaynayaa nimankan inta dacwad loo fidiyo inay soo islaamaan ama ay jizyaba oggolaadaan, xaaladdu markay sidaa tahay 4 bilood in laga badiyaa ma bannaana. Waayo mafhuumka hadalka Ilaahay: fasiixuu, ilaahay nimankii gaaladaa xilligaa socda, fi lardi 4 ashhurin dagaalaan, wixii ka dambeeyana dee ma jirta weeye. Waxaan ogaataan inaydaan Ilaahay cajsi gelaynin, Ilaahayna gaalada hoojinayo. Xukmu listi'maan, xukunka markaa ammaan doonidda. Wa ama alisti'maanu, ammaan doonidda miyaa, falijaabatu ilayhi waajiba, in la ajiibaa waa waajib, in luuxidat fii dalika maslaxa lilmuslimiin, haddii la daymooday ka muuqato maslaxiyadda muslimiintu leeyihin, aw maslaxa lilmusta'mini, ama kaa musta'minka ah ee amniga dalbaya maslaxo ay ugu jirto. Wadalika waa lisariixi qowli llahi caza wajal: wain axadu min almushrikiina, haddii mid mushrikiinta ka mid istajaaraka magangelye kaa doono, faajirhu, magangeli, xataa yasmaca kalaam Allah, uma abliqu, gaadhsii, maamanow, meeshuu ku amni noqonayo, uu nabadgelye ku helayay. Dalika kaasi waxay biannahum qowm laa yaclamuun, waa qolo aan markaa waxba garanaynin ee markaasi ay dee xaq idinta ogaadaan. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yukhaadiya bilisti'maani.
Inuu kula khitaabo istimaanka, an yukhaadiba bilistimaani alxaakimu aw naa'ibahu, xaakimka inuu kula khitaabo, kula hadla, ama naa'ibkiisa, aw aya shaksi min almuslimiin, ama qof muslimiinta ka mida. Wayajrii fii xaqihim jamiican alxukmu aladii dakarnaah, waxaana ku dureeraya ama ku soconaya dhammaantood xukunkii aan soo sheegnay, wahuwa wujuubu alistijaaba mahmaa luuxidat fii dalika almaslaxa, haddii arrintaa maslaxo laga arko. Waxay leeyihin culimmadu xukunka istimaanka marka uu qofkii gaalka ahaa ammaan iyo magangelyo soo dalbo xukunkeeda, waxay leeyihin in laga ajiibo waa waajib, waa se haddii dee maslaxa iyo dan muslimiinta looga arko ama maslaxa dee musta'minka loo arkayo markaa inay maslaxa ugu jirto, macnaha kan ammaanka siinaya ama muslimiinta guud ahaan ama musta'manba dee musta'min haddii ka dalbayana waa la odhan karaa, musta'manka markaa dee amniga la siinayana waa la yidhahdaa. Waana dee siduu ku cadyahay hadalka Ilaahay markaa uu maslaxa lilmusta'minka dee amniga dalbaya hadday maslaxa ugu sugan tahay. Waana dee hadalka Ilaahay siduu ku cad yahay alla leeyahay hadduu mid mushrikiinta ka midi kaa dalba magangelin, magangeli intuu hadalka Ilaahay ka maqlayo, kadibna markaa waxaad gaarsaa meeshuu aamin ku noqonaye dee dhulkii tolkii ah. Arrintaasina waxa waa qur'aan markaa waxba garanaynin inay markaa dee sibal cilmiga iyo aqoonta ay uga faa'iidaystaan. Waxa bannaan istimaanka inuu kula hadlo, xaakimkuu ka dalbi karaa, naa'ibkiisuu ka dalbi karaa, ayi muslimiinta ka mida buu ka dalbi karaa. Ayagana markaa dee kuwa uu ka dalbay cidday doonaan hadee waxaa ku soconaya xukunkii aan soo sheegnay oo inay ka ajiibaan waa waajib marka ay maslaxiya dan arrintaa laga arko. Wa yuctaddu, waxaa la tirsanayaa oo taabagal noqonaya biamaani lmuslim, qofka muslimka ammaanka iyo magangelyada uu bixiyo, ayan kaana wuxuu doona hada dakarna wuha ama labada ama dhadigaado. Waa liqowlihi calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna tatakaafau dimaa'uhum, dhiyagoodu waa isu dhigmaan, wayascaa bidimmatihim, dimadoodana waxaa la socon adnaahum ka ugu hooseeya. Warawa albukhaariyu, wuxuu wariyay wa Muslim, can Ummi Hani binti Abi Taalib radia allahu canha annaha dahabat ilaa rasuuli lahi sal l slam caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay ayay rasuulka u tagtay. Waxay leedahay markaa iyadii: fawajadtu yaktasil, waxaan helay isagoo maydhanaya, wa Faadima ibnatu tasturu, inantiisii Faadumana dee ay markaa waxay ku asturayso, isna xagga show kaga maydhanaya ay u samaysay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxu uhi: man haadihi, tani waayo? Faqultu waxaan ihi uhi: Ummahaani weeyaan, bintu Abi Taalib, wa Cali bna Abi Taalib markaa walaashoon adeertiya. Faqala wuxu: marxaban bimuhaani, soo dhowow Umuhaaniyey. Falamaa faraqa min ghasli, maydhitaankiisii markuu ka faaruqay, qaama waa istaagay, fasallaa hamaaniya ragcaatin, wuxuu tugayay 8 ragcadood, multaxifan fii thawbin waaxidin, maro keliya isagoo hilaaban. Faqultu waxaan: yaa rasuulallaahi, zacama ibnu ummi Cali, kii ay hooyaday dhashay Cali wuxuu sheegtay annahu qaatilun rajulan, inuu dilayo nin qad ajartuhu, aan magan geliyey, fulaan ibnu Hubayra, ninkuna waa hebel oo ina Hubayre ah. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay sl uhi: qad ajarnaa, waan magan gelinay, man ajarti ya Umahani, ciddaad magan gelisay annaguna waa magan gelinay. Qaalat Umahani waxay tii: wadaalika duxan, arrintaasna barqay ahayd. Fulaan ibnu Hubayra qiila waxaa li wa Jacda waladu zawjiha min gayriha, waa ninkeedu ilmo gabadh kale ka dhalay ayuu ahaa kaa ay magan gelisay. Wadaalika duxan ay waqta duxa, waqtiga barqada ayay ahayd. Waxay leeyihiin culimmadu ammaankiisa iyo magangelintiisa waxaa la cuskanayaa ay taabagal noqonaysaa qofka muslimka ah, wuxuu doono muslimkaasi ama ha labaad ama ha dhadigaado, ammaanka uu bixiyo waa la cuskanayaa. Waayo Nebi Maxamed sala allahu alay slam ayaa yidhi: muslimiinta dhiiggoodu waa isu dhigmaa, dimadooda iyo magangelintoodana waxaa la sacyin oo la socon oo bixinaya ka ugu hooseeya ayaa dimadooda iyo ammaankooda bixinaya. Waa xadiidka markaa Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Imaam Axmed iyo ay warinayaan. Imaam Albukhaari iyo Muslimna waxay warinayaan Saxaabiyadda Umuhani bintu Abi Taalib radia allahu canha ee Cali bn Abi Taalib walaal ahaayeen ee nabiga ilmadeerka ahaayeen ayaa sanadkaa Maka la furtay ayay u tagtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ilmele isagoo maydhanayo Cayshina ay markaa sutre iyo wax qarinaya ee Faatima binta rasuulillah inantiisina ay u samaysay wax markaa qarinaya. Waa salaamay bay tidhi. Waa iyo buuhi waxaan bay tii waa Umuhani bintu Abi Taalib. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alay slam soo dhowow. Waxay tihi markii uu maydhitaankii dhammaystay waxau tugiyey 8 ragcadood. Xagga dambena waxay kutaa barqoo in salaatu duxada ilaa 8 ba 2 ragcadood ilaa 8 ragcadood la gaadhsiin karo ayay daliil u tahay. Dabeetana waxaan weliba maro keliya ayuu hilaabnaabay tiri, maro keliya ayuu hilaabnaa isku duuduubay. Waxaan yaa rasuululaahi ninkii aanu walaalo ahayne hooyaday dhashay ee Cali wuxuu sheeganayaa inuu dilayo nin aan magan geliyey oo Fulaan ibnu Hubayre la yidhaahdo. Fulaan ibnu Hubayrana waxay leeyihin culimadu waxaa laga yaabaa Jacdatu mid la odhan jiray oo Hubayre oo ninkeedii ahaa uu dhalay oo ay gabadh kale u dhashay aya u ahayd oy magangelisay, inuu kaa dilayaa buu sheegtay. Rasuululaahi Moxamed sala allahu alay slam wuxu uhi qad ajarnaa man ajarti yo Muhaani, ha ka warwarin, waanu magan gelinay ciddaad magan gelisay, muslim oo dhan baa magantaadaasi gaadhaysaa, ha ka warwarin buuri. Arrintaasna barqa ayee. Shuruudu mashruuciyati kulli min alhudnati waalisti'maan waa shuruudda uu leeyahay mid kasta oo hudnada iyo isti'maanka ka midi. Awalan shuruud alhudna waa shuruudda xabajoojinta. Laa tatimu lhudna, hudnadu ma dhammaystirmaysa ilaa bishuruudi taaliya, shuruuddan soo socota mooyaane. Axkaamtan fiqiga ahina dee waxay ka hadlayaan axkaamtii dowladda islaamkii lahayd oo dhan, ama tu afraadiyo ashkhaasi ay leeyihin haata, ama tii dee dowladda iyo maamulka tii dhexdooda lagu dhaqaye, tii ummadaha kale lagu dhaqmayeyba. Islaamku markaa waa maamul dhammaystiran oo waxa la yaaliya wax kaloo markaa gaalo uga bahay inaanay jirin. Markaa laa tatimu lhudna ila bishuruudi taaliya. Ashardu alawal an yacqida alhudna alimaam aw naa'ibuhu. Hudnada iyo heshiiska xabajoojinta waa inuu xidho imaamka u sarreeya muslimiinta ama naa'ibkiisa, alimaam aw xaakim, waxaasoo dhan waa kaa u sarreeya un wey. Falaa tasixu hudna bayna almuslimiina wa acdaa'ihim, ma ansaxayso hudno muslimiin iyo acdaaka oo yacqiduha waaxidu min caamati innaas, mid ka mida dadka wadartooda, ow min uli lxalli waalcaqdi fiihim, ama dadka waxna xidha waxna fura, kuwa waxna fura waxna xidha ulcaqdiga la yidhaahdo, ahlulxalli waalcaqdi la yidhaahdo, mid ka mida ha ahaado. Waa limaa fiiha, wadaalikaasi waa limaa fiiha min alkhutuurati waalahmiya, xabajoojindaasi khatar iyo ahmiyad bay leedahay. Id yataratabu calayha waxaa ka ratibay inhaau lxarbi maca alcaduwi, in dee dagaalkii la joojiye cadowga lagula jiray, walintiqaal ilaa xaalati silm, iyo xaalad dagaal in loo guuro ee xaalad nabadgelyo. Walow kaana silmu nabadgelyadaasi muwaqatan bahada mid lagu mudeeyey bizamanin mucayan, zaman mucayana. Wa inamaa yemliku waxaana hananaya iclaana salmi ama silmi, nabadgelyada ku dhawaaqideeda wa taqriir iyo sugitaankiisa, man yamliku cidda hananaysa iclaana alxarbi, dagaal ku dhawaaqidii, waqiyaatiha iyo hoggaankeeda, wa huwa alxaakim aw naa'ibuhu laclaa, waa xaakimka ama naa'ibkiisa sare. Waxay leeyihiin culammadu hudnadu ma dhammaystiranta ilaa shuruudan soo socota mooyaane. Shardiga koowaad waa inuu hudnada xidho imaamka ama naa'ibkiisu. Ma ansaxayso hudno iyo heshiis xabajoojin oo gaalo iyo muslimiin dhex galaysa oo uu qof dadka wadartooda ka midahi uu xidhayo, ama yacni dadkan ahlulxalli waalcaqdi. Camatunaas waa dadkan iska caadiya wadarta dadka ah ee aan markaa wax mas-uuliyad iyo xil ama wax taytal gaaruhu leeya aanay jirin, ama uu ahlulxalli waalcaqdi fiihim, dadka waxna xidha waxna fura, dadka wax xidha waxna fura ee dee dadka inta u talisa ah mid ka midii hudno iyo heshiisu galay markaa ma ansaxayo. Maxaa yeelay khatar iyo ahmiyad baa ku sugan heshiiskan, waayo waxaa ka ratimaya dagaalkii cadowga lagula jiray in la dhammeeyo.
Iyo halkii xaalad dagaal laga jiray xaalad nabadgelya in la galo, walow wakhti mucayanaba ha lahaatee. Arrinta heshiiska iyo xabajoojinta iyo nabadgelyada iyo sugiddeedaba waxa leh oo awood u leh cidda awoodda u leh inay dagaal iclaaniso ay ku dhawaaqdo, hoggaamisana, waana xaakimka u naa'ibuhu. Afraad markaa yacni kooxo yaroo is urursaday maanta sida muslimiinta dhibta ku hayaa, dee jihaad iyo dagaal markaa cid iskagama qaadi karaan. Dadka muslimiintaana dee mar walba waxay faran yihiin inay markaa qof madaxa ay yeeshana waa waajib sharci ah. Inta dee kii guud ee muslim ka wada dhexeeye la helay, qolo walba meesha waa inay cid samaysataa. Dee ciddaasaa markaa dagaal iyo nabadgelyaba ayaa u saxaysa, laakiin ay koox waliba intay is urursato iyadu ay waxay doonto samayso, dee fitna iyo fasaadunbaa ka imanaya dhulka muslimiinta dee in la wada qabsado oo markaa dee gaala ay ku soo duusho. Ashardu thaani an tandawiya alhudna, waa inay koobsatoy ku duuban tahay hudnada macna cadigu laga gelayo lala gelaya calaa maslaxa akiida lilmuslimiin, maslaxa adag iyo dan adag waa muslimiinta ugu jirto, ayan kaana noocu tilka almaslaxa, maslaxadaasi noocay doonto ha ahaatee. Fain lam turja maslaxa maa minhaa lilmuslimiina, maslaxa uun haddii aan laga rajaynaynin muslimiinta ugu jirta, lam tasixa walam tushrac, ma ansaxayso lamana jidaynayo. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga labaad waa inay hudnadani koobsato oo ay ku dhex jirtaa cadowga lala gelayaa maslaxa iyo dan adag oo muslimiinta ugu jirta. Nooca maslaxaddaasi waxay doontabaatee waa in maslaxad meeshaa laga arkayaa. Haddii aanay maslaxo iyo wax dani ugu jirin muslimiinta, ma ansaxaysa hudnadaasi, mashruucna ma aho, mid la jideeyana maaha. Ashardu athaalith anlaa taziida alhudna, waa inaanay hudnada iyo xabajoojinta bayna almuslimiina wa caduwihim calaa 10 acwaam, 10 sannadood waa inaanay ka badanin. In kaanat ilmaslaxa minhaa, hadday maslaxadda laga leeyahay tahay rajaa'a takhalus almuslimiina, raje la rajaynaya inay muslimiintu ka soo kabtaan ay ka takhalusaan min dacfi yucaanuunahu, dacfi markaas ay dee markaa la daala dhacayaan. Wa an laa taziida, waa inaanay ka gurin calaa 4 ashhurin, 4 bilood, in kaanat ilmaslaxatu shay-an aakhara, hadday maslaxaddu wax kala tahay hayra mutacalliqin bidacfihim, un dacfigooda la xidhiirin. Falow caqadaha lahum alimaamu mutlaqan, hadduu imaamku u xidho oo uu kula heshiiyo hudnadii mutlaqan ay duuna taqyiidin bizamanin, iyadoon wax zamana lagu qaydin, fasadadu way fasaadaysaa, walam tasixa, mana ansaxayso. Wadaliilu hada shardi maa sabaqa wadakarna, waa wixii soo hormareen sheegnay, min sulxi calayhi salaatu salaam fi lxudaybiya maca Quraysh, sulxii Xudaybiya Quraysh la galay. Wa kaana amadu dalika sulx 10 siniin, muddada markaa sulxaasina 10 sannadood bay ahayd. Wadalika qowl llahi caza wajal lilmushrikiina fasiixuu fi lardi 4 ashhurin, 4 bilood markaa dhulka guudkiisa socda iyadoon laydinla dirinaynin, ballankaa laydin ilaalinayo. Waclamu, waxaan ogaataa annakum hayr mucjiz illaah, idinku inaydaan Ilahay cajsi gelinaynin, wa ana Allaha mukhzi lkaafiriin, Ilaahayna gaalada uu hoojinayo. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga saddexaad waa inaan hudnada iyo heshiiska xabajoojinta ee muslimiinta iyo cadowgoodu aanu ka badanin 10 sannadood. Waa hadday maslaxadda iyo danta ku jirta ay tahay raje iyo filasho ay muslimiintu filanayaan inay ka soo kabtaan oo ay ka takhallusaan dacfi iyo tabardarro ay markaa la daaladhacan, yucanuunahu, ay markaa la daaladhacayaan oo hayaan. 4 bilood waa inaanay korray hadday maslaxadu wax kale oo dacfigooda la xidhiidhsan aanay ahayn, ay wax kale uun tahayna waa inaanay 4 bilood ka badnaanin. Hadduu imaamku markaa mutlaqan muddatan mutlaqa hadduu iskala heshiiyon wax zamanaba aanu sheegin uu yidhaahdo yacni dagaalkii waan joojiyey, way fasaadaysaa, mana ansaxayso. Shardigaa markaa inoo soo hormaray daliilkii, shardigan daliilkiisuna waa wixii inoo soo hormaray aynu soo sheegnee, dee sulxii heshiiskii uu la galay Xudaybiya Quraysh oo muddadiisu 10 sano ay ahayd. Waxaa la mid ah Ilahay hadalkiisa uu mushrikiintii ku yidhi: socda dhulka dhexdiisa 4 bilood, waxaan ogaataan Ilahay in idin cajsi gelinaya, Ilaahayna gaalada uu hoojinayo. Ashardu araabic, shardiga afraad, an laa yashtarida alacdaa'u lianfusihim cala almuslimiina, Gaaladu waa inaanay u shardin muslimiinta shardan baatilan, shardi baatila. Fain sharaduu lianfusihim dalika, hadday u shardiyaan, waafaqahum limaamu calayhi, imaamkuna uu ku waafaqo, fasadat ilhudnatu, hudnadu waa fasahaadaysaa. Wadalika an yatluba almuslimuuna alhudna, waa inay muslimiintu hudna iyo xabajoojin dalbaan, fayashtaritu lacdaa'una lianfusihim, ay markaa u shardiyaan xaqa alixtifaad, xaqa markaas inay haystaan biasri almuslimiina, muslimiinta maxaabiistooda, aw yashtariduu cala almuslimiina, amay u shardiyaan atanaasula, inay ka hadhaan oy ka tanaasulaan can bacdi amwaalihim, xoolahooda qaarkood, almanquula ee la qaadi karaya, aw kayr almanquula, amaan la qaadi karaynin, aw itanaasul, ama inay ka tanaasulaan can bacdi waajibaatihim alislaamiya, waajibaadka islamiga wax ka mida inay ka tanaasulaan. Fa ina iqxaama shardin, shardi gelintii, min hada alqabiili, noocan ka midii, fii caqdi lhudna la geliyaa, yufsiduha, waa fasahaadinaya, wayajcaluha laaqiya, mid aan jirin oo laqwi ayuu ka yidhi, laa sixata lahaa, wax sixa ah iyo aan sixida aan lahayn. Waxay leeyahay culimadu shardiga afraad waa inaanay acdaadu naftooda uu muslimiinta ugu shardisanin shardi baatila. Hadday laakiin nafahooda shardiga ay u shardistaan, imaamkuna uu ku waafaqo, arrintaasi way fasahaadaysaa hudnadaasi. Oo waa maxay? Muslimiintii ayaa hudno iyo xabajoojin bay dalbayaan. Acdaadii baa waxay leeyihiin marka waa inaanu dee muslimiinta maxaabiista waa inaanu haysanaa oonaan soo daynin. Ama muslimiinta waxay leeyihiin waa inay ka tanaasushaan xoolo markaas ay leeyihiin oo manquuloo la qaadi karaya ama kayr manquulaah oo dhul oo kale ah, ama waajibaadkoodii islaamiga wax ka mid a ayaa waa inay ka tanaasulaan oonay markaa dalbin ama aanay samaynin. Dhexgelinta shardi noocaasoo kale caqdiga hudnada la geliya u fasahaadinaya, waxaanu ka yeelayaa mid laaqiya oo aan wax ansixida lahayn. Haaniya, shuruud listimaam, waa shuruudda ammaan doonidda. Wa yushtaradu lita'miini axadin, mid magangelintii iyo ammaansiintii, min alacdaa'i ka mid a ashruud taaliya, shuruuddan soo socota ayaa loo shardiya. Ashardu alawal an yakuuna alamaanu, waa inuu yahay ammaanku banaa'an, iyadoo lagu dhisayo, calaa talabin min ahli alxarbi, dalab ahlu xarbiga ka yimi, shaksan kaana uu jamaaca, ciddaa dalabtay ama shaksigaad ama koox ahaato. Falaa yucta alcaduwu alxarbiya amaanan biduuni dalabin minhu, isagoon dalbin oon codsanin la siin maayo. Wa hada shardu waadixun fi laaya saabiqa, ayaddaasuu inoogu cadiyay: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu, hadduu kaa doono mid mushrikiinta ka midii maangeliyo, faajirhu, ay dalaba minka alamaan, hadduu ammaan iyo maangeliyo kaa doono magangeli. Waxay leeyihiin culimmadu shuruudda ay isimaanku leeyahayna waxaa loo shardinayaa marka ammaan iyo nabadgelyo iyo maangelin mid mushrikiinta ama acdaada ka mida la siinayo, kow, inuu ammaankaa la siinayaa ku dhammaystirmu ahaado codsi ka yimi ahlu xarbiga xaggooda. Ciddaad soo codsanaysaa ama shaksi ahaado ama jamaaciyo koox ahaato. Cadow markaa lama siinayo xarbiga hayn dagale ammaan isagoon inaga dalbin. Waar soo soco, ammaan baan ku siiyo, la iska odhan maayo, leannu qof kula diriraya hadday ammaan soo isu soo dhex gelisa dee waxyeelu kuu geysanayaa. Shardigana dee aayaddaasu ku cadiyay, Ilaahay leeyahay hadduu kaa dalbo ee uu kaa doono ammaan mid mushrikiinta ka midii, magan geli. Ashardu athaani, shardiga labaad, waa an yakuuna almujiiru, kan magan gelinaya, ahlan lilijaara, magangelin waa inuu ahlu yahay. Wa inamaa yakuunu ahlan lahaa, waxaanu ahl ugu noqonaya, bilislaami, islaamnimo. Falow ajaara dimiyun xarbiyan, hadduu dimi xarbi magangeliyo, wa acdaahu ammaanan, ammaanuu siiyo, falaa ammaana lahu, ammaanuma sugnaanin, walaa ictibaara bikalaamihi, hadalkiisuna wax ka soo qaad ma leh. Walaa yajibu cala almuslimiina, muslimiintana waajib ku noqon maysa, ixtiraamu dimatihi, dimadiisa in la ixtiraamo, liannahu laa yujiiru cala almuslimiina, muslimiinta markaa kuma magangeliyo, ilaa waaxidu minhum, mid ka mida unbaa cid ku soo magangeliya. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga labaad waa inuu kan magangelinayaa ahal u yahay inuu magangeliyo cid.
Ahalna muxuu ugu noqon karaa iyo qofku mid u qalma magangelin? Waa inuu islaam yahay. Mid dimi ahoo kuwa aynu jisyada ka qaadno ee gaalada ka mid ee xarbi hadduu ammaan siiyuu soo geliyo, falaa ammaana lahu, wax ammaanuu yeelanayaa kaasi ma jiro. Hadalka kaa dimiga ammaanka siiyana ictibaar ma leh. Muslimiintana dimadiisa inay ixtiraamaan waajib ku noqon mayso, liannahu isagiibaa markaa dee caqdi dime ku jooga, markaa cid kale ma sii xambaari karo. Muslimiina wayascaa bidimmati adnaahum baa la yidhi, adnaahumka ugu hooseeyaa la ordaya. Markaa muslimiintana ammaankaa iyo magangelintaa waxaa u soo qaada uun mid ayaga ka mida. Ashardu thalith, shardiga saddexaad, an yaclama bihi waa in ogaado, ama an yuclama bihi waa in la ogeysiiyo waliyu lamri, an yaclama bihi waliy, an yuclama bihi waliyu lamri waa in la ogeysiiyo kii waliyulamarka ahaa, aw qaa'idu ljeyshi, ama ciidankii hogaaminayo, fa yuqirahu markaa uu sugo. Fain lam falow lam yaclam bihi, haddaanu ogaanin, ama yuclam bihi ama aan la ogeysinin, ow calima bihi waa ogaaday, walaakinahu lam yuqirahu ma sugina maaka, bal alqaahu waa ilqeeyo, waa tuuray. Wa idaa habata lahu maalan, markay u sugnaato annahu caynun cala almuslimiin, inuu cayn iyo il ku yahay, wa jaajuusun liacdaa'ihim, iyo jaajuus acdadu inuu yahay, falaa cibrata bilamaani almuctaa lidalika shakhs, ammaanka qofkaa la siiyey wax ka soo qaad ma leh, aw litilka aljamaca, ama kooxdaa la siiyey. Amaa idaa calima waliyu lamri, waliyulamrigu markuu ogaado, aw qaa'iduljeyshi bilamaani aladii acdaahu axadu lmuslimiin, wuxuu ogaaday ammaanka uu siiyey mid muslimiinta ka midii, liwaaxidin min alxarbiyiina, mid xarbiyiinta ka mida, wa baxasa waanu baadhay ninkii oo falam yajid ma helin maa yamnacu lmuwaafaqa, wax diidaya oggolaanshaha calaa ammaanihi oggolaado, falaysa lahu ma sugnan markaa an yulqiyahu inuu tuuro oo yuhmilahu ama yuhimaaliyo, markaa dee iskaga jeesto markaasoo aanu sugin uma sugnaanin. Bal yajibu calayhi waxaa waajib an yuclina alamaana lahu, ammaankiisa inuu iclaamiyo caddeeyo, liyasriya daalika, si uu kaasi u wada gaadho calaa jamaacati almuslimiina kullihim, muslimiinta dhammaantood. Waxay leeyihin culimadu shardiga saddexaad waa inuu ogaado ama la ogeysiiyo cidda weliyul amarka ah ee dadka muslimiinta halkaa joogta dee taladoodu ay ka go'do, ama haddii markaa dee ciidan yihiin ka ciidanka hoggaaminaya ee taliyaha ciidanka waa in la ogeysiiya ayuu sugaa. Haddaanu ogaanin in qofka ammaan la siiyey, ama waa ogaaday ee muu sugin ammaankaas ee waa ilqeeyo, waa turo, waa kansalgareeyey. Oo muxuu ku kansalgareeyena? Waxa u sugnaatay inuu kani cayn iyo jaajuus, alcayn waljaajuus waa isku midu, yacnii inuu jaajuus u yahay muslimiinta, inuu jaajuus ku yahay oo uu markaa cayn iyo il markaa muslimiinta inuu ku yahay iyo jaajuus cadowgooda u yahay, taasuu ogaaday. Wax cibro ah iyo wax ka soo qaadoo ammaanka shaksigaa la siiyey uu yeelanayaa ma jirto, ama jamaaco iyo koox hadday ahayn la siiyey. Hadduuse weliyul amri ninkii markaa dee talada iyo arrinka muslimiinta hayey, ama ninkii ciidanka markaas hogaamihiisa ahaa ama taliye, hadduu ogaado ammaankan qof muslimiinta ka midii mid xarbiyiinta iyo gaaladii aan dagaalamayna uu siiyey hadduu ogaado, kadibna markuu baxhi iyo baadhitaan iyo dabagal ninkaa xaaladiisa ku sameeyeyna uu ogaado inuu iska caadi yahay oo muu helin wax diidaya inuu oggolaado waafaqo ammaankiisa, wax diidaya muu helin, qof iska caadiya oo yacni dee aan markaa basaasna aan ahayn, dee rajana laga qabi karo inuu yahay buu ogaaday, uma sugnaanin markaa inuu ilqeeyo, buriyo ama iska ihmaaliyo, markaa dee iskaga markaa indhalaabto oo aanu markaa sugin uma sugnaanin. Bal waxa waajibku ah inuu iclaamiyo ammaanka qofkaas la siiyey. Qofkaa waa inuu yidhaha hebel ammaan baa qof muslimiinta ka midii siiye, ha la ilaaliyo, liyasriya dalika calaa jamaacati almuslimiina kullihim, si arrintaasi dee ay u wada gaadho muslimiinta oo dhan, muslimiinta halkaa maraysa, si ammaanka qofkaa la siiyey ay u wada gaadhoon dee waxyeelo loogu geysanin, waa in markaa dee ammaankaa la iclaamiyaa. Yacni sidaasaa markaa dadka muslimiintaasi kala dambayntaas Ayaa la doonayaa markaas inay ku wada socon. Waanaad arkaysaa dee siday markaas ula dhaqmayaan dadka muslimiinta ahi, dadkaa xataa ay dagaalamayaan, waa qaabkaa caddee markaa cadaaladda ku dhisaneen, khiyaamo iyo dabamartayn midnaba aanay ku jirin, ee ama dagaal cad markaa lagu jirayo ama nabadgelye lagu jirayo, qofkaasi qof aad magangelisay inuu yahay, qof aanaad magangelino markaa dee dagaal ka dhexeeya inuu yahay. Yacni waa in markaas dee sidaa uga hadlaya markaa aynu fahanaa iyo markaa shumuulka axkaamta islaamku dee ay meel walba wada gaadhayso, iyo diinteennu markaa inay tahay diin markaa dhinac walba ka hadashay oo nolosha markaa muslimiintu ay leeyihiina iyo markaa dowladdu markaa arrimihii gudaha iyo kuwii dabadeed iyo markaa xaalad dagaal iyo xaalad nabadgelyaba axkaamteedii inay ku sugan tahay waa inaynu ogaano. Diin dhamaystiran markaa inay tahay oo lagu dhaqmi karo fii kulli zamaanin wa makaan, waqti kasta iyo meel kastaba inay tahay waynan ogaana. Allana hayna waafajiyo. Darsigu halkaa inugu joogo, wallahu aclam.